بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. التجريد الصريح مختصر الصحيح البخاري كتابك ها إن شاء الله تعالى أيام بالله وإنا عاو درسينا. باب إثم من كذب علي على النبي، باب إثم من كذب على النبي صلى الله عليه وسلم. Saasuu baabaystay dembiga uu leeyahay ruuxii nabiga sal lla alay slam ku been abuurta, khatarta uu leeyahay nabiga oo lagu been abuurtaa halisteeda ay leedahay. Maxaa yeelay nabigu sal alla alay wasalam wuxuu ka soo naqlinhayaa oo uu risaalada ka keenahayaa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Waa musharic, tashriica asal ahaan Ilaahay baa iska leh, laakiin sharciga ruuxa inoo keenahaya ee risaalada ka soo naqlinhaya Allah subxaana wa tacaala huwa rasuul sal alla alay wasalam. Marka shakhsiga haddii lagu been abuurto rasuulka sal ly wasalam, dee shareecadii baa la qasahaya, shareecadii ayaa qasmaysa, nin walba wuxuu doonu iska soo gelinayaa, mashaakil baa ka imanaya, maqaamkiisana waa lagu xadgudbahayaa. Marka arrintaas awgeed ayaa maaragtay zajri fara badan uu ku yimid nabiga oo lagu been abuurto. Culimmadu waxay leeyihiin nabiga sala alla alay wasalam haddii lagu been abuurto waa meesheeda, calayhi haddii xataa lahu loo been abuuranayo iyada laftigeeda iyadana waa la mid weeyaan. Oo nabiga wax ama markaas shayga la been abuuranayo wax isaga masaalixdiisaba ha moodaanba, ammaantii nabigaba ha moodaanba, wax dooniba ha noqoto, nabiga oo lagu been abuurtaa khatar bay leedahay. Can Caliyin radia allahu canhu, Caliy bni Abi Taalib qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka oo le yaquulu odhanaya: laa takdibuu calaya, ha igu been abuuranina, ha igu been abuuranina, fa innahu sha'niya man kadaba calay, qofkii ani igu been abuurta, falyalij innaara, naarta ha galo, yacni naartuu galayaa weeyaan. Ninkii maarata anigu been abuurtaay naartuu galahayaa buu rasuulku sala allahu alay wasalam yuu yidhi. Khatarta ay leedahay ayay ku tusinaysaa. Can Salama bn Alakwac radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam, saxaabigaa Salama ibn Alakwac la yidhaahdo yaa rasuulka wuxuu ka warinayaa sal alla alay wasalam yaquulu inuu rasuulku yidhi, rasuulkaan maqlay buu yidhi, yaquul odhanaya: man yaqul calaya, ruuxii yidhaahda ani dushayda, maa lam aqul, waxaanan dhihin, yacni igu been abuurtadii un weeyaan, wax aanan dhihin ninkii iga sheega, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, ha diyaarsado, maqcadahu min annaar, meeshuu naarta ka degi lahaa ha diyaarsado, ha uga diyaargaroobo wey. Yacni naar buu gelahayaa wey, naar buu gelahayaa ayay noqonaysaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey Abu Hurayra annahu qaala inuu rasuulku yidhi: tasamaw, isku magacaaba, biismi, magacayga la baxa, oo Muxamed sal alla alay wasalam la baxa, ama asmaada kale ee rasuulka sal alla alay wasalam u soo aroortay, oo dhowr ismi baa maarata maxay ahayday yaa Saxiixulbukhaariga ku soo aroortay. Waan arki doonnaa insha allahu tacala. Axmed baa ka mid ah, Caaqib baa ka mid ah, Xaashir baa ka mid ah. Marka asmaadaas ama ismiga Muxamed isku magacaaba oo la baxa. Walaa taktanuu, ha kunyaysanina, bikunyatii, kunyadayda kunyaha ka dhiganina. Kunyadu af Soomaaliga kunyo Soomaalidu inta badan ma taqaano, lagama yaqaano. Kunyadu waa ruuxa oo loogu yeedho ilmuhu dhalay, Abu Hebel, Abu Muxamed, Abu Cabdillaah, Abu Caliy, iyo hooyadana sidoo kaleeto Umu Khayr iyo maarata maxay saasoo kaleeto loo magacaabo, Umu Salama waad garanaysaan. Xataa Caaisha radiallahu canha kunyay lahayd oo Umu Salama, Umu Cabdillaahi baa la odhan jiray, Umu Cabdillaahi ayaa la odhan jiray, Umu Xabiiba. Marka kunyadu marka taa weeye, oo waa magaca ruuxa oo loogu yeedho magaca wiilka uu dhalay. Soomaalida lagama yaqaano. Sheekhii kitaabka noo akhriyi jiray, Sheekh Xuseen Warsame raxmatullah caleyh, isagu waxaa dadka Fayaan Biiri iyo meelahaas Baabili iyo dhulkaa degan oo Oromada maarata ku dhex nool, dabcan Soomaali waa, laakiin dadkaas Hal dadka meesha degaba waa Soomaali badanaa ilaa Harar intii laga gaadhaye, laakiin way iska oromoobeen oo maarata maxay luqa oromiyey, Soomaaliguna ay ku hadlaan, luqada marana aad bay ugu hadlaan, Oromadana aad bay ugu hadlaan. Marka wuxuu dhihi jiray Oromada ayaa magacan taqaana buu yidhi, oo ninku xataa hadduusan wiil lahayn buu yidhi, oo maarata maxay ahayd ina wiil loogu yeedho uusan jirin, abadhiiraa bay dhahaan buu yidhi. Hooyada maamaduna haddayna iyaduna wiil iyo ilmo loogu yeedho ayna lahayn, hadha dhiiraa bay dhahaan buu yidhi. Yani aabba rag iyo hooyo rag ayaa la dhahaa buu. Marka laakiin Soomaalida ma taqaano. Marka waa tasmiyada. Marka rasuulka sal ly slam kunyadiisa Abulqaasim baa loogu kunyey jiray. Qaasim wiilkiisa, wiilasha wiilka ugu weyn ayaa la odhan jiray, oo muuna daahin. Ile rasuulka sal ly slam awlaadiisa wiilashii wax daahay ma jiro, wax wiilashiisa daahay ma jiro, kulligood yaraan bay ku dhinteen. Ibraahim buu ugu dambeeyey oo Maariya dhashay, dhowr iyo 10 bilood meelaha markuu gaadhay buu dhintay. Waana xikma ilaa xikma rabbaaniya wey. Haddii hadda ilmihii ay dhaleen oo gabadhiisu ay dhashay Faaduma haba ugu badnaatee, ilmihii kale ay gabdhaha kale dhaleen Zaynabe iyo Umu Kulthuum iyo waxay dhaleen inta badan lama sheego, dabcan dad bay dhaleen. Laakiin waxaad ogtihiin in lagu fitnoobay Xasan iyo Xusein, in lagu fitnoobay oo niman badan oo shiicada ka mid ah, dee shiicadu meesha haystaanba waa Xasan iyo Xuseen. Xasan weliba aad uguma sii fitnaysna, inkastoo a'immada uu ka mid yahay. Waxa lagu fitnoobay waa Xuseen. Xuseenna dilkiisa ayaa keenay, dilkiisa ayaa keenay. Caliba waa la dilay radia allahu canhu. Xuseen lafti, Xasan laftigiisa waxaa la leeyahay waa la sumeeyey baa la yidhahdaa, isaga laftigiisa waa la sumeeyey, sun baa lagu dilay baa la yidhahdaa. Marka hadduu wiil ka tegi lahaa, waxaad dareemaysaa inuu maaragtay inta badan yaa qaada irtiga, yaa qaata, wiilkaa qaata. Magaca wuxuu ku socdaa ree hebel, ragga yaa qaata. Marka in lagu fitnooba halis badan bay ahaan, xikma rabbaaniya Ilaahi subxana wa tacala walaadiisu ma daahin. Marka laakiin kunyadiisa Abulqaasim baa la odhan jiray. Waman ra'aanii fi lmanaam, ninkii hurdo igu arka, riyo ruux igu arka rasuulka sal slam, faqad ra'aanii, waa arkay. Waa inuu sifaadkii rasuulku uu lahaa uu ku arka wey. Inuu iska sheegtaa fara badan, waxaa fara badan rasuulkan xalay arkay saasuu yidhi, waxyaaba dad aan Ilaahay ka baqaynin, waa beentii lagu been abuuraya ka mid tahay. Laakiin sifaadkiisii ninka yaqaano horta rasuulka sal slam ninka arkayaay waa inuu maaragtay sifaadkiisa yaqaano iyo suu ekaa. Marka hadduu ku arko oo ay sugnaato, wuu arkay, si dhab u arkay. Fa ina shaydaana, shaydaanku laa yatamathalu, isuma ekaysiiyo fii suuratii, suuradaydoo kaleeto. Ilaahay baa ka xifdiyey suuradiisa inuusan shaydaanku uusan isku matelin. Waman kadaba calaya, hadda maxalushaahidku waa halkan weeye. Waman kadaba calaya, ruuxii igu been abuurta, mutacammidan, isagoo u qastaya u kas, falyatabawa, ha u diyaargaroobo, ha diyaarsado, maqcadahu, meeshuu ka fadhiisan lahaa, fi naari, naarta meeshuu ka degi lahaa, mansilkiisa halkaa uga diyaargarooba. Waa khatar. Marka ruuxu khatar bay leedahay inaad maarata maxay nabiga aad ku been abuuratid ruuxu. Bal xataa haddii aad og tahay war beena inuu jiro oo ruuxan hadalka sheegayaay nabiga sala allahu alay wasalam been ay tahay, xadiidkan inuu been abuurad yahay haddaad og tahay, axadulkaadibiina waad noqonaysaa, kuwa been abuurayaasha ah ayaad ka mid tahay, khalas halis baanad gelaysaa. Ninkii Aamina in rasuulka lagu been abuurto inay bannaan tahay, ninkii aaminana waaba gaaloobahayaa. Shay xaaraama cinda ahlisunna, shay xaaraama ruuxii xalaashada, xalaal ku ah maaragtay ruux shay xaaraam ku ah diinta islaamka ninkii xalaashada, beenta iska daa nabiga oo lagu been abuurto sal ly slam, haddii aad beenta xalaashatid oo beenta waa ii bannaan tahay aad tidhahdid, iyadana kaafir baad noqonaysaa. Maxaa yeelay shay Ilaahay xarimay ayaad bannaysanaysaa. Famaa baaluka ruuxa maarata xalaashanaya nabiga sala alla alay slam in lagu been abuurto. Way dhacday oo axaadiis fara badan oo maarata maxay ahayd mawduucaat baa cinda almuxadisiina loo yaqaanaa ayaa jirta. Alxamdu lilah, Ilaahay culimo u saaray. Ilaahay subxaana wa tacaala culimmadaasu u diyaariyey, wayna kala saareen.
Rag baa ku been abuurtay. Sababaha loogu been abuurtayna markay ka hadlayaan cinda maarata cinda alistilaax, istilaax almuxadithiin, musdalaxa maarata maxaa ahay cilmi alxadiis markii laga hadlahayo, asbaabay ugu been abuurteen. Qolyo waxay dhaheen oo nabiga ay ugu been abuurteen, qur-aankii baa laga tegey, qur-aankaan ku jeclaysiin haynay, qur-aanka iyo xadiidka qaar nabiga sal alla alay slam yaan dad ku jeclaysiin haynay. Kaas waa maaragtay diinta wax ugu tarbu isleeyihin, niman saa yidhahda way jiraan. Qolo kale waa niman iyagu diinta inay dhagraan oo ay dhibaan oy diinta wax soo dhexgeliyaan aan jirin ayay maaragtay ku talagaleen. Nimankaasi niman gaala ay ahaayeen, zanaadiqaa la yidhaahdaa, iyaguna waxaan diintu oggolayn bay soo dhexgeliyaan oy ku been abuurtaan. Taasna way jirtay. Qolyo isaguna waxaa jira mutasawifiin ah oo iska been abuurtan, iyaguna way jiraan. Walidaalika saa darteed buu maarata maxay ahayday alimaam Asuyuudi fii alfiyati uu yidhaahdaa wa sharuhum suufiyatun qad wadacuu buu yidhahdaa. Waa maarata kuwa ugu shar badan, maxay lama garanayo shayga wuxuu ka hadlahayaa wax maarata ku saabsan jeclaysiinaya diinta jeclaysiinaya, markaasaad xadiid moodi. Masaladaas marka waa masale khadiira. Marka nabiga oo lagu been abuurta naar baa lagu galahayaa, waa khatar weeyaan in dadku ay iska ilaaliyaan. Oo xataa haddaad xadiid sheegi, xadiid haddaad sheegi inaad iska hubisid baa loo baahan yahay. Xadiidkani ma saxbaa mise waa been abuur nabiga waa lagu been abuur? Hadday culamaau alxadiid ay dhahaan xadiidkani waa mawduuc, yani makduub weeye, haddii lagu yidhahdo xagga ku tuur, ha qaadanin, ha qaadanin, xagga ku tuur. Inaad iska fiiriso ayaa loo baahan yahay. Marka hadda maxalushaahidkeennu waa maarata maxay ahay nabiga oo lagu been abuurto khatarta iyo dembiga ay leedahay. Baabu kitaabati alcilm, cilmiga oo la qoro. Qoraalku dee carabtu waagi hore waxba mayna qori jirin, sida ay soomaalidu waxba u qori jireen maarata maxay dad badan oo adduunka ka midii ayna u qori jirin ayaa qoraalku iska yaraa. Maaha inaan farta carabiga ah aan la aqoonin, farta carabiga waa la yaqaanay, laakiin inta wax qorta ayaa yarayd, inta wax qorta ee qoraalka taqaana ayaa yarayd. Marka kitaabatulcilmi, cilmiga qoritaankiisa uu baab yahay. Wa canhu radia allaahu canhu, Abu Hurayra inoo dambeeyey saxaabigaas, ana nabiya sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi ina allaha eebba xabasa waa ka reebay can makata maka alfiila, maroodigii buu ilahay ka reebtu ka qabtay, maroodigii buu ilaahay ka qabtay maka ku soo duulay. Aw ilqatla dilka, dilkana waa maroodiga dilkii ay samayn lahayn ciidankaas maroodiga watay. Waa markuu sanadku rasuulku dhashay sal lla alay wasalam ayay ahayd, bicaamil fiil baa la odhan jiray. Nin Abraha la odhan jiray oo xabashida ahaa, xabashidu waxay ku duushay Yaman bay ku duushay, iyaga iyo Yamanta xoogaa munaawashaad baa ka dhexayn jiray. Marka xabashida boqorkii markaa joogay ayaa ciidan soo dirayoo markaasay qabsadeen, waxay qabsadeen Yaman. Dabcan Yaman oo dhan inaan la dhihi karin, laakiin qaybta inta badan ihtimaamka lahayd waa Yamanta waqooyi, Sanca iyo dhulkaas oo dhul buuraleyna ah, beerana ka baxaan, dhulkan roobkuna ku badan yahay, maarata maxay ahayd barwaaqadiisu badan tahay, halkaa weeyaan. Yamanta koonfureed inta badan waa dhul iska saxro engegan. Marka waayadan dambe mooyaane ma aynan faa'iido badan lahayn. Dhulka faa'iidada badan waa Yamanta waqooyi wey. Marka ciidan buu u soo diray, ciidankaa nin Aryaad la odhan jiray ayaa watay. Wuu maarata maxay ahayday wuu qabsaday dhulkii. Markuu qabsaday yaa isagoo ciidanka qayb waxaa haystay Abraha, Abraha ayaa qayb haystay. Abraha iyo Aryaad baa iskhilaafay. Kadib ayn waxay dhahaan way isdagaali gaadheen. Markaasaa war aynu isu soo baxno oo labadeenna midkii la dilo maamulka ha u hadho. Markuu maamulkii marka Abrahu khaa'in buu ahaaye, nin buu diyaarsaday. Markaanu aanu isla gallo eenu saa gorodda isu gelino, soo boodo waranka ku dhardhaar buy ama seefta ku dhardhaar. Kiibaa soo booday uu diyaarsaday oo kiibuu dilay. De mar hadduu dilay maamulka isagaa qabtay, Abraha qabtay. Aduu qiso dheer weeyaan. Almuhim waxaa dhacday Abraha wuxuu yidhi, wuxuu maqlay Kacbada in loo xajiyo. Kacbada in loo xajiyo markuu maqlay ayuu wuxuu yidhi Kacbadan waa inaan meeshan ka dhisaa kaniisad loo soo xajiyo. Waxay ahayn kiristaan bay ahaayeen, Kaniisad loo soo xajiyo waa inaan meesha ka dhisaa. Kaniisad dheer buu dhisay. Kaniisaddii markuu dhisay, carabtii dee waxay taqaanay Maka in loo xajiyo oo Maka la tago oo beytkaa la ixtiraamo, oo aad bay diin Ibraahim baa wax baqaaya, diin Ibraahim bay haysteen. Meeshii buu nin caraba xanaaqay baa la yidhi, oo ma reer Quraysheed baa Carabta un ka mid ah, u xanaaqay min ajli Kacbada darteed. Intuu galay kaniisaddii uu ku dhexaaray ayuu xaarkii marmariyey. Arrintii aroortii markii lasoo toosee la arkay, yaa la ogaado yaa sameeyey buuri. Markaasaa waxaa la nin meeshaas ka yimid oo dhulkaasa yaa Kacbada darteed aad dadka rabtid inaad ka kaxaysid oo meesha xaj ka dhigta aad rabtid darteed buu sameeyey. Kacbadaba waan ku duuli buuri, Kacbadaba waan ku duuli oo waan soo dumin buuri. Waa kii maroodiyada soo kaxaystay, ciidan maroodiya saaran oo fara badan oo xoog badan ayuu soo kaxaystay. Carabtu waxay damceen qabiilooyin baa dhexda inay isu taagaan damcay oo ay maaragtay la dagaalamaan, laakiin waa loo heli waayey. Qoradii isku daydabadee nin ciidan xoog badan, dowlad qabiil dowlad siduu iskaga celiya waa adag tahay. Marka Makuu yimid. Markuu Maka yimid, meelahan hadda dhulka Carafa iyo Musdalifa iyo meelahaas soo fadhiistay. Markuu meeshaa fadhiistay, Cabdulmudalib baa markaas oo nabiga awowgiisa ahaa sal alla alay wasalam ayaa yaa yidhi, Cabdulmudalib baa meesha oday ka ahaa. Cabdulmudalib wuxuu yidhi, geeluu Cabdulmudalib leeyuu horta qabsaday. Cabdulmudalib marka waa u soo ergeeyey, wuxuu niyow geela isii, geelana kuugu imid. Ninka markuu arkay Cabdulmudalib nin qurux badan buu ahaa. Markuu arkay wuu soo dhoweeyey, wuu soo degey, maarata maxay saldhadii iyo meeshii maarata kursiga uu saaraaba kasoo hoos buu soo degey, wuu la soo fadhiistay, dee wuu xushmaynayay. Markuu u yimid baa wuxuu yidhi, maxaad rabtayoo? Waxaan rabay geela inaad u celisid buuri. Markaasaa wuxuu yidhi, niyow sidan maana kaa filaynin, dhulka meeshaan kaa filay baad ka liidataa. Beydkaagii baan ku soo duuray, beydkii aabbaha iyo awowyada iyo wixigeeda id cibaadaysan jirteen, id cisayn jirteen, xurmada ku lahaydeen ayaan maarata maxay ahayd aan ku soo duulay. Markaasaad geel igala hadlaysaa, waxaad ka hadlay waa maxay? Cabdulmuttalib wuxuu yidhi, ana rabbul ibil, anuu geelaan leeyahay, welilbeyti rabbun yaxmiihi, beytkuna wuxuu leeyahay rabbi ilaa shan buu leeyahay, rabbi ilaa shan buu leeyahay. Ma cid baa iga hor istaagi kara? Adig iyo wixigaa weeyaan buu saa dooni yeel. Cabdulmudalib Quraysh buu wuxuu yidhi, ka baxa oo buuraha fuula, u banneeya, ha gala magaalada. Waa soo dhaqaajiyey ciidankii. Musdalifo markuu soo dhaafay ee uusan Mino gaadhin, Mino iyo Musdalifa meesha u dhaxaysa meel yar baa u dhaxaysa, Waadilmuxasar baa la yidhahdaa. Halkaas ayaa ninkii lagu qabtay. Shimbira suuratul maarata fiil baa ka sheekaynaysee, dayran abaabiila tarmiihim bixijaaratin min sijiil baa Ilaahay maad ka soo diray. Shimbira xagga badda ka soo kacaa la yidhaahdaa. Shimbirahaasi mid walba waxay wadataa saddex dhagax oo yaryar ba wadataa. Shimbiro yaryar baa la yidhi, shimbiro waaweyn ma ahayn. Mid walba saddex dhagax, laba dhagaxay ku wadato maxay lugaha iyo hal afka ku wadato, laakiin waa dhagxa maarata naara wey. Dhagxaantii bay la dhacday. Waa wax Ilaahay watee, ciidan Ilaahay wada weeyaane. Mid walba maarata maxay ruuxa markay madaxa kaga dhacdo dabaduu ka boodaya dhagax, waa dhagax holcaya, ruuxu markaaba waa dhimanaya. Ciidankii halkaas ku jabay, iyaga oo badankoodii dhintay yay dib u carareen. Abraha isaga waxay leeyihiin waxa ku dhacay keligiiye si uu cibratan u noqdo wuu cararay, isagoo gogo'aya ayuu cararay ilaa ma ayuu gaadhay Sancaa mise dhexduu ku dhintay, aduu isna meeshaas ku baaba'ay. Marka fiilka la sheegi kaa wey. In Allaha eebe xabasa waa ka qabtay can Makata, Maka Ilahay wuxuu ka qabtay, uu ka joojiyey alfiila maroodigii ow ilqatl. Wasallada calayhim ree Maka ama Maka wuxuu ku salliday rasuulullahi sal rasuulka Ilaahay buu ka salliday. Sullida dhe wasullida calayhim waxaa lagu salliday, hadduu idiin kordhabayna wasallada markaa inaynu maarata maxay ahayday aynu ka dhigno mabni lilfaacil weeyaan, oo markaa maarata maxay ahayday Ilaahay baa ku salliday, rasuulallaahi buu ku salliday. Haddii aad sullita tirahdeen mabni lilmafcuul buu noqono. Wasullida calayhim waxaa lagu salliday rasuulullahi baa lagu salliday sal ly salam, waalmu'minuuna baa lagu salliday. Alaa hooyay wa inahaa hadduu walmu'miniina kuu qoray waa mabni lilfaacil weeyaan. Marka ma untii unba daba socdaday waxay ku cadfantahay rasuulka markaad kordhowdo aad nasbisid, kana de maarata macduuf ayuu noqonayaa oo kaas ku cadfan yahay. Alaa hooyay yacni iyagaa loo oggolaaday wey, iyagaa loo oggolaaday inay galaan oy dagaal ku galaan. Alaa hooyay waa tambiih. Wa inahaa sha'niye wa inahaa makadhe lam taxilla xalaal uma noqonin Liaxadin qabli, cid iga horrayso loo xalaaleeyey inay dagaal ku gashay loo xalaaleeyey ma jirto. Walaa taxillu, xalaal uma aha, liaxadin bacdi, cid iga dambaysa inay dagaal ku gasho oo ay ku dagaalanto iyadoo rabta inay qabsato oo ku xadgudbaysa, iyadana xalaal uma aha. Alaa hooya, wa innahaa Maka xallat lii aniga saacata min naar, waqti maalin ka mida intay ahayd, waqti uun maalinka ka mida ayay ahayd. Imise saacadood bay saacadda la sheegi hadda? Saacaddeenan aan naqaano maaha, waa waqti ka mid ahun, zaman. Zamankaasi ama ha dheeraa saaca haddii la yidhahdo, zaman min alazmina ka mida weeyaan, ee maaha saacaddii la yaqaanay ee inagu aynu maarata aynu tirsanno lagama wado. Saacad baa la ii, waqti baa la ii oggolaaday oo min nahaari maalin ka mid ah. Alaa wa inahaa hooye, alaa hooye, wa inahaa iyadu Maka saacatii haadii waqtigayga hadda ah xaaraam weeye, xaaraam weeyaa in lagu xadgudbo lama ogola, oo looma ogola in lagu xadgudbo. Xurmadeedii baa soo noqotay. Markaasaa waxyaabaha xaaraamta ay ka tahay in lagu xadgudbi karin buu rasuulku sheegay. Laa yukhtala, lama gooyo, shawkuhaa, qodaxdeeda, qodaxdeeda lama jaro. Fiiriya, geedku qodax hadduu leeyahay, qodax in la jaro oo la googooyo lama ogola. Walaa yucdadu, lama gooyo, shajaruhaa, geedeedana lama jaro, iyadana geedkeedana in lama ogola in la jaro. Culimadu waxay isku haystaan geedda Maka ku taalla in la gooyo inaan la ogolayn way jirtaa, laakiin geedaha lagu beeray kuwaas waa kuwa asal uga baxay wey ee iyagu meesha ka baxay. Geedaha iyagu aan ka bixin ee la beeray, hadda geedo badan baa lagu beeray Maka, waddooyinkeeda dowladda ay ku beertay, kuwaas ma la goyn karaa? Culimada qaar baa waa la goyn karaa. Walaa tultaqadu, lama qaado, saaqidatuhaa, waxeeda dhacay ee maaragtay baadida ah, baadida dhacday ee alaabta dadka ka dhuntay lama qaato, ilaa limunshidin, qof haybaarin haya oo naadinaya mooyaane. Weligaa laguma ogola Maka baa la leeyahay inaad alaab haddaad qaadid, haddaad Maka tegtid alaab meel taalla haddaad aragtid, ha isku qaadin, faraha ka qaad. Haa, haddii aad qaadidna waa inaa hadda dowladdu waxay u samaysay meelo maarata maxay ahayd la yidhaahdo waxyaabaha luqada, waxyaabaha dhumay la geeyaa jira, waa inaad meeshaa geysid. Haddii kale adugu aan hay tidhaahdid, weligaa iyo Allah waa inaad habaarisid uun oo tidhaahdid uun maarata war alaabta ayaa ka dhuntay, war alaabta ayaa ka dhuntay. Meelahan kale hal sanaa lagu ogol yahay, masaajidkaa hortiisa maswadada haddaad lacag jawaana ka qaadid, hal sanaad yeedhinaysaa, hal sana kadib waa xoolahaaga waad cunaysaa, xoolaha adaa isticmaalaya. Haddii uu ninkii lahaa uu yimaado marka inaad guddaa lagaa raba, laakiin haddii wax sheegta le hal sana kadib waad iska isticmaalaysaa. Amaa Maka weligaa waa inaad un haybaarisid. Fa huwa faman qutila, ruuxii laga dilo, fa huwa isagu bikhayri nadarayn. Maka tan khaas kuma aha. Faman qutila, ruuxii laga dilo waa caam wey, ruuxii meel kastuu muslim uu joogo ninkii nin laga dilo, fa huwa bikhayri nadarayn, laba aragti ama laba ra'yi kii u fiican ayuu qaadanayaa. Ima an yucqala, in diye laga siiyo mag, in mag loo magdhabo oo ninku magtii uu lahaa, mar haddii maarata maxay nin iyo naag waa isku mid weeyaan, ruuxii laga dilayba in mag laga siiyo. Wa ima an yuqaada, in loo daldalo oo loo dilo, yuqaada loo dilo, ahlulqatiili, ahluqatiilka loo dilo. Oo ruux haddii lagaa dilo waxaa maarata sharcigu qabaa imaa ruuxii haddii aad ii dila tidhaahdid, waa hadduu uu kasu dilay wey, hadduu kas iyo maag u dilay wey. Laakiin hadday khada ahayd dee iyadu diyaa ka waajibaysa mooyaane, maaragtay qatlu khada iyada wax looma dilo wey. Imaa in la dilo ruuxaasoo noo dilay hadduu yidhaahdo loo dilo, wa imaa an yucqala, in diya laga qaato oo hadday oggolaadaan la yidhaahdo diyadii la siiyo, magtii la siiyo wey, magtii in la siiyo weeyaan. Laakiin sidaa maaragtay lama rabo sida Soomaalidu yeeshee oo maaragtay ninkii wax dilay la leeyahay reerkii laga dilay mag qaata. Hadday dhahaan war ninkii aanu diloonina siiya, lama ogola, lama ogola. Hadda ogow, haddii meesha ninkii dila, ninkii nin dila haddii la dilahayo uu ogaado, nabad baa lagu helaa, nabad ayaa lagu helaa. Waa naadir hadda Sacuudiga waayadan dambe waxoogaa ay maarata maxay ahayday intay nimankan dambe yimaadeen yaa xoogaa yar kharibantay oo waxaysantay. Waxaa ka jiray nabad baa ka jirtay, alaabta bannaankaa lagaga tegi jiray, cid taaban jirtay ma aysan jirin. Wax wax dilana naadir buu ahaa, naadir buu ahaa. Ninkii wax dila Waa uun la raadin, dowladdaa raadin si ay kusoo qabataba. Markii la keeno qoyskii baa la dhihi, ma laydiin dilaa mise waad cafiyeysaan? Qaar meelmaha qaarkood waxaa jira markii la keeno meesha ee waxaan arkay ninka sayaafka ah, sayaaf baa la yidhahdaa ninka, nin madow baa wax dila. Marka oo la waraysanayo, marka wuxuu dhexdhexaadin maan galaa buu yidhi, shaqadaydu maaha inaan wax dile, maarata maxay ahayday, waan dhexdhexaadiyaa buu. Dad badan baa markii aanu la keeno aynu nidhaahno war iska cafi, Ilaahay baa lehe mag qaado aan idhaahno, meesha markuu joogo ruuxii la soo fadhiisiiyo ayaa magta aqbala buuri, yaa magta aqbala buuri. Waa nin sayaafa waxaa jira seefta ku takhasusay oo hadda ma aqaan kan dambe, laakiin ninkii hore wadaad baa iga sheekeynay, maalin baan daawaday yidhi oo wuxuu yidhi waaba xariif buu yidhi, nin xariif. Dadka waa lasoo fadhiisin buu yidhi, kuwa la laynaya saasaa loo soo fadhiisin. Markii saa loo soo fadhiiso soo kici maalinka magaalada Riyaad masjid la masjid Diira la yidhaahdo oo magaalada dhexbartankeeda yaa lagu dilaa. Maalin jumcaana maa la dili jiray, hadda warmaaye muddo dheer baan soo moogahay. Marka masaajidka markii la keeno laga soo dejiyo saasaa loo fadhiisin buu yidhi, seeftuu soo qaadan saasuu dhihi, ninku ruuxu in la dili buu garama tahay, saasuu kurka dhihi, kurku isgelin tartiibun meelaha barida iyo ama meelaha kelida agteeda yusaa uga gujin buu ruuxu saasoo ma dhahayo, kurku waa garab yaallaa. Ya seeftu mogta barashay u baahan tahay. Nimankii hore markay maarata maxay ahayday ay ku dagaalami jireen saxaabadii hore oo kaleeta iyo seeftu barashay u baahan tahay. Nin waxaa arkay maarata marka saxaabadii rag wada dagaalami jiray, markuu ninka seef ku dhufto dhagtuu ka siiyo, isagoo qaba hadda diric buu qabaa, khamiis bireed buu qabaa, markaasuu dhagtuu ku siiyo yuu laba u kala jari, halkaa intuu kaga dhuftay seeftu waxay tegi maarata maxay xaggaa xaggu kala tuuray lugaha labada lugood. Marka barasho weeye. Dayib, fa jaa rajulun baa yimid buu yidhi, hadda maxalushaahidka halkan weeyaan. Fa jaa rajulun baa yimid min ahli Yaman, nin reer Yaman oo Abushah baa la odhan jiray, ninkaasaa yimid. Faqaala wuxuu yidhi, uktub lii yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow khudbadan ii qor, khudbadan waa khudba muhime, ii qor buu yidhi. Faqaala uktubu qora liabi fulaan, ay liabi Shah, Abi Shaha loo qora baa. Marka xadiidka waa loo qoray, meelaha culimmadu daliishadaan xadiidka in la qoro. Rasuulka sal xadiid baa jira ka soo arooray oo odhanhaya ha iga qorin, kolkii hore uu yidhi ha iga qorina ilaa waxaan qur-aanka ahayn. Kadib waa la fasaxay xadiidkan iyo Cabdullaahi bn Camr Alcaas oo qori jiray isaguna iyo meelo kale oo rasuulku uu qoray yidhi iyo waraaqo uu qoray iyo ayaa loo deliishadaa in maaragtay la qori karo. Marka cilmiga in la qoro, walidaalika nimankii muxadisiinta aad maaragtay maxay ahayday xufaad ahaa, sida Imaam Bukhaari iyo Muslim iyo keyrkoodba, ragga xufaadda ahaa oo dusha ka xifdsana aalaaf alaxaadiis dusha ka xifdsana, haddana maca dalika kaanuu yaktubuun, way qori jireen. Sidaa darteed waxay jeclaayeen xataa oo ay muxadisiintu jeclaayeen sheekhu inuu kitaabkiisa ka akhriyo, maxaa yeelay hadduu dusha ka akhriyo mumkin an yashu inuu un khalad yar galaa dhici karto, laakiin kitaabka hadduu ka akhriyahayo waxa weeye maarata maxay ahayday ma gafaayo. Sidaa darteed baa alimaam Imaam Maalik raxmatullah caleyh, Imaam Maalik waxaa la yidhi Muwada'a lagu dul akhri jiray, kitaabka Muwada'a ee uu isagu alifay. Kitaabka ninku markuu yimaado isagu ma akhri jirin, ninka unbuu akhri, igu dul akhri xadiidka, igu dul akhri buu leeyahay, dabeecaddaasuu lahaa. Dayib, faqaala rajulun min Qurayshin, ilaan geedihii iyo daaqii iyo wixii dhan baa la xarimay oo laguma xadgudbi lahay Maka dhexdeeda. Faqaala rajulun min Quraysh, nin reer Quraysh waa Cabaas ibn Cabdilmutalib weeyaane, yaa wuxuu yidhi ila alidkhira, rasuulka ilaahayow geedka idkhirka layaa nooga soo reeb yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, fa innaa annagu wuu sababeeyey najcalu waxaan yeelnaa idkhirka fii buyuutinaa, guryaha annaga ayaanu ku dhisannaa, wa qubuuranaa, qubuurtanana markaanu aasan ruuxa waan ku daboolannaa. Faqaala nabiyu sal alla ly slam wuxuu yidhi ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhahda mooyaane, ila alidkhira buu ku celiyay ta'kiid, ila alidkhira, ila alidkhira, geedka idkhirka la yidhahda mooyaane maarata maxay ahayday lama taaban karo, geedkaasaa laga soo reebay. Idkhirow maxaa tahay af Soomaali ahaan? Idkhirka waagii horeeto culammadu qola waxay dhihi jireen waa geedka dhurbada la yidhaahdo. Sheekh kitaabka noo akhri jiray wuxuu markii aan fiirfiiriyey maarata maxaa geed duur la yidhaaha jira oo maarata baadiyaha ka baxa oo geed adag oo waxna guryahana waa lagu dhistaa, maxay ahayday xooluhuna way daaqaan. Wuxuu leeyahay laama dhuudhuuban oo adadag buu leeyahay oo markii laysku habeeyo maarata maxay ahayday harar weliba inta badan isaga harar lagama sameeye, waxaa laga sameeyaa bahal dhinac dhan aqal ka qarinayo aad u adag baa laga sameeya. Sheekhana wuxuu geedkaasaan u malayn buu qola waxay ku fasireen gocosada, laakiin markaan baadhay ee hadda ilan Waxaa la helay maarata maxay maadooyin baa la helay oo baal Google iyo waxbaa lagu baara. Geedkii aad u baahan tahayba isagaa maarata maxay kuu raadinaya si aad maarata maxay carabtu waxay u taqaano. Marka idkhirku wuxuu soo baxay geedka la yidhaahdo, dee luqadeedii baan ku sheegaya, alaaliga. Alaali ninkii yaqaana alaaligaa la yidhahda. Alaaligu waa caws dhaadheer oo maarata ka baxa meelaha biyaha ayuu ka baxa, meelaha maarata maxay ahayday farqaha iyo kaliyada hareerahooda iyo meelahaas, meelaha biyaha badan buu ka baxaa. Wuuna adag yahay oo waa suurtagal qubuuraha in lagu isticmaalo. Marka alaaliga macquul jiddan weeye alaaligu inuu noqdo, waayo waa geed xataa haddii hala shita la intiisa guntiisa hoose haddii hala shita la yidhaahdo macquul weeye in la shito. Laakiin dhurba iyo gocoso iyo culimada waxay ku fasiri jireen, Sheekh Cabdinuur gocosu ku fasiray waan xusuusta. Gocosada iyo waxaas wax maarata maxay ahayd wax la shidan kara ma waa caws markaa buldhihi. Marka alaaligaasay ku fasireen geedkaas weeye, geedkaasaa laga soo reebay. Inta kale geed Maka ku yaalla, Maka marka lagu leeyahay intuu xaramka ka kooban yahay. Saad u garatay xaramka markaad magaalada xagga maarata maxay ahayday koonfur aad uga baxdid iyo Mina xaggeeda aad u baxdid ood muddo socotid Mina gaadhid, haddana Mina waa weyn tahay, Mina dhex mari inta kilomitir ay garan maayo, laakiin 2-3 kilomitir inay gaadhaa laga yaabaa. Mina dhaaf iyo Musdalifaad tegeli, Musdelifana way dheer tahay, sii dhaaf ilaa aad ku dhowaatid Carafa. Intaasoo dhan dhulkaasoo dhan waa xaram weeyaan, dhulkaasoo dhan waa xaram. Xaggan iyo Xudaybiya Madiine markaad aadidna nabar baad socon iyadana dhulkaas eryadaasoo dhan. Marka dhulkaasoo dhan geedaheeda, geedaha dhulkaa ku yaal oo dhan inaad goyso lama ogola. Shimbirteeda inaad duulisid, ugaarta aad ugaartisid ka daa, cawsheeda ma dili kartid, waa dhulkaa xaram weeye. Marka xurmada leeyahay xarama laleeyahay in lagu xadgudbo waxyaabahaasoo dhan, qoolaydu maanta haddii meeshaa daaqayso ay taagan tahay ma duulin karto, laguma ogola. Ayib. Can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi lama ishtadda markuu uu adkaaday binabiyi sal ly slam uu ku adkaaday wajacu xanuunkiisii, waa xanuunku u dhintay rasuulka sal slam, xanuunkii markuu aad u xanuunsaday, qaala wuxuu iituuni ii keena bikitaabin, kitaab ii keena, warqad, macnaha kitaabka warqad baa laga wadaa iyo buug ama maarata lagu qoro. Aktub lakum aan idiin qoro kitaaban, warqad baan idiin qorahayaa, laa tadilu aydan dhumaynin bacdahu gadaashii. Kitaab warqad aan idinku qoro keena, warqad baan idiin qorayaa, kitaabkaas idinku qorahayaa, dabaday aydan dhumaynin. Qaala Cumaru wuxuu yidhi ina nabiya sala alla alay slam nabiga qalaba alwajacu, xanuunkii baa ka batay, ma ay maaragtay wakhti uu wax yeedhiye iyo wakhti uu wax sheego iyo kurbiya shiddaa haysa, xanuunkuna aad buu u daraa rasuulku. Wa cindanaa kitaabu Allah, kitaabka ilahi baan haysanaa, xasbunaa isagaa nagu filan, xasbunaa isagaa nagu filan. Fakhtalafuu way iskhilaafeen saxaabadii, wa kahuruu waxaa batay allaqadu, waxaa bartay qayladii iyo buuqii. Buuq weeyaan laqadku, waa hadalka yoomka ehe, yoonka weeye la yoomhayo, sawdkii iyo dhaqdhaqaaqii iyo meesha. Faqaala wuxuu yidhi quumuu canii, iga kaca buu rasuulku sal slam. Qaala rasuulku wuxuu yidhi quumuu ka canii, aniga kaca. Walaa yanbaqii ma habboona cindii aniga agtayda atanaasuc, agtayda in lagu doodo oo la isku khilaafo lama ma habboona buu iga kaca buu. Marka maxalushaahidkan waxa weeye aan idiin qoro buu yidhi kitaab, ilaan kitaabatul cilmi aan ku jirnay ma ogtahay, aan idiin qoro. Marka qoraalka cilmiga in la qoro inay bannaan tahay ayaa loo soo daliishanaya. Cumar muxuu u diiday? Cumar wuxuu uga baqayay baa la yidhahdaa rasuulka sal ly slam shiddada iyo xanuunka haya ayuu lahaa, maarata maxay ahayday wakhti uu wax qoro ma jooge, uu kaadiya kitaabka ilahay buu inooga tagay, kitaabkaana inoogu filan. Haddii uu kitaabkani midda kale waxaa u muuqata inaysan waajib ahayn. Hadday waajib tahay rasuulku maalmuu sii noolaa dabadii, dee ha la qoro, wuu qora, ha la qoro dhihi lahaa oo waa la qori lahaa, lama qorin. Maxaa loo maleeyey wuxuu qori lahaa? Ilaan shareecadu taan bay ahayd, shareecadu taan bay ahayd. Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diinan baa ilahi yidhi subxana wa tacaala. Diinta waa dhammaystirnayd, wax ka harsanaa ma jirin. Axkaamtii soo wada degtoo dhan iyo qawaacid alaxkaam, waxyaabaha cusub ee hadda gadaal ka yimaadana kullahaa taxta hadihi alqawaacid bay tegaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad istidhaahdid oo hadda waxa dhacaya, hadda waxa dhacaya ee jooga wax cusub hataa hadduu yahay taxta qaacida min qawaacid alkitaab ku timid unbay hoos tegaysaa. Halkaa unbay culimada uga raadinayaan, xukun looga raadinaya halkaasay ku aadaysaa. Maxaa la waxa la qorayo muxuu yahay? Waxaa loo badanya waxa la qoraya inuu yahay inuu magacaabi lahaa Abubakar radiallahu canhu, uu qori lahaa Abubakar baa maamulka inuu qori lahaa, saasaa loo badiyey. Abubakar baa qori inuu qoro, Cumar ku xijisiiyo, Cuthmaan ku xijisiiyo, Cali ku xijisiiyo, saa inuu u qoro, taasaa loo badinaya.
Laakiin Allah ma qadarin, Ilaahay subxana wa tacaala ma qadarin. Wa rubama Cali baa wuxuu yidhi inuu inoo yimo inoo iman doontaa insha Allahu tacaala. Cali baa wuxuu, waxaan jeedaa Cabbaas ibnu Cabdulmutalib ayaa Cali u tegey. Waa maamulka, waa meesha hadda shiicadu hadda meelahay Cumar ay ku lacnadaan oo ay maarata maxay ahayd aad ugu caayadayaan ayay ka mid tahay. Cumar mulham buu ahaa, in la ilhaamiyo wax Ilaahay qadaray baa ahaa, inuu kitaabkan joojiyana maarata xikmaa ku jirtay. Cabbaas baa u tegey markuu rasuulku sakaraad ahaa, Cali buu u tegey. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan aqaanaa wujuuhda reer Cabdulmutalib, reer Cabdulmutalib wejiyadoodaan aqaan markay geeridu kusoo xaadirto. Nabigu sal alla alay slam sii noolaan mahayo muddo dheer, marka inakeen aan tagno oo aynu weydiinno maamulka. Marka maamul baa laga hadlaya, maamulka iyo meeshaan ka qabanayno aynu weydiinno. Ilaan dabeecadda bini aadamka waxay iska tahay, dabeecadda bini aadamka yaa waxay iska tahay in ninku hadduu maamul hayo in dadka uu dhalay ama dadka la dhashay ay isxijisiiyaan oy u arkaan maamulka inay ugu xaq leeyihiin. Waa dabiicada bini aadamka. Hawshaas nimankan ree maarata reer Yurub way ka gaashaanteen. Rasuulku sal ly slam waan u tegi doonaa Cumar, Cumar baan u tegi doonaa. Haa, Cumar oo leh haddii aan idinka tago anigoo waxba idin magacaabin, mid iga khayr badan baan yaan ku daydo. Oo rasuulka sal slam waxba ma magacaabin. Haddaan idin magacaabana mid iga khayr badan baan ku magacaawdo yaan ku daydayo, maarata Abubakar baan wax magacaabay. Almuhim aan ku laabtee, markuu saa ku yidhi Cali baa wuxuu yidhi kuma raac, ma aadayno, mana aadahayo. Maxaa yeelay haddii maanta waxaa weeye uu dad kale magacaabo oo uu inoo diido, weligood dadku inoo ogolaan maayaan. Weligood dadku maanta mar haddii layna garab mariyo. Waxna wuu fahmayey Cumar, waxaan jeedaa maarata Cali, faham baa ku jiray. Wuxuu garanayay inay ahaayeen wasiiray annabiyi sal ly slam, nabiga wasiiradii, labadiisii wasiir Abubakar iyo Cumar inay ahaayeen. Dadkuu la tashan jiray, dadkii maarata ugu horreeyey, dadkuu la socon jiray inay iyaga labada ahaayeen. Marka in labadan la dhaafin haynin fadiilada Abubakar iyo Cumarna wuu garanhayay. Marka wuxuu haddaynu maanta layna dhaafiyo dadku dib inoogu ogolaan, raalli ahaa, hore nabigaaba idiin diidada, maxaad doonaysa idinku aalbeytka, idinku shaqa kuma lihin baa la leeyahay. Marka Cumar waxbuu fahamsan. Marka almuhim maxalu shaahidkan waa meesha, laakiin qisooyinkaasaa ku jira. Ayib, baabu alcilmi waalcidati bileyl, cilmi laysbaro iyo waana layswaaniye habeenkii. Dee hadda kitaab baynu u fadhinaa, aynu akhrisanaynaa, waa cilmi weeye. Habeenkii in cilmiga la baran karo, wax la akhrisan karo, wax la qoran karo, laysna waanin karo, taas u baabaysta. Can Ummi Salamata radi allahu canha qaalad waxay tihi istayqada nabiyu sal alla alay slam, nabigu wuu toosay daata leylatin, habeen buu toosay, hurdu ka soo toosay. Faqaala wuxuu subxaana Allah, Ilaahay baa hufan, xumaan ka hufan, xumaan ka dahiran. Maadaa unzila, maxaa la soo dejiyey alleylata habeenkan, min alfitan, caawa maxaa fitan timi, musiibo iyo shar maxaa lay tusay weeye, fitooyin baa soo degay weeye, waa waxa dhici doona markaas. Wamaada unzila wamaada futixa, maxaa la furay, min alkhazaa'in, khasnado iyo maal iyo barwaaqo maxaa la furay. Ayib, ayqiduu toosiya sawaaxib alxujar, haweenka, haweenkiisu ka wadaa, haweenka xujrooyinkan ku jira, guri yar yar ay lahaayeen oo masaajidka saa ugu wareegsanaa ayay lahaayeen, maarata maxay ahay haweenka rasuulka sal slam. Xujradahan haweenkooda kuwa ku jira, haweenka ku jira toosiya. Fa ruba kaasiyatin la arko, kaasiyatin mid wax xidhan fi dunya adduunyada, caariyatin oo qaawan fi laakhirati aakhirada qaawan inbaa badane, in la arkaa badane maar toosiya. Marka rasuulkaa la toosiyey sal slam. Maxalushaahidku waxa weeyaan habeennimo ayuu wacdiyey oo wacdigaa uu jeediyey oo uu yidhi weliba rasuulku sal uu leeyahay hala toosiya haweenkan inay si ay u tukadaan oo maarata maxay salaatuleylka. Waxaa laga fahmaya xadiidka in lagaga badbaadahayo musiibooyinka iyo maarata mashaakilka in lagaga badbaadaya laga fahmaya. Marka ruux inuu habeenkii xoogaa haba yaraatee, walow fiidka horeba ha noqotee, inuu maarata wuxuun ka tukado, walow saddex ragcadoodna Allah ka dhige, muhiimadda ay leedahay waa laga garanaya. Ruba caariyatin kaasiyatin, mid adduunyada wax ku xidhan Dhar maarata adduunya afwaab raqiiqay xidhan tahay baa la leeyahay. Dhar inay xidhan tahay ismoodaysaa, maarata maxay dirac, maarata maxay beer qaryo ah oon waxba qarinaynin ayay xidhan tahay, amaba mara yar yaray qabaan. Ile muslimiinta qaar fara badanoo hadda maarata madax qaawan baa jira, qaar badanoo maarata maxay ahayday goonaato lawyaheeda iyo boodiyaheeda iyo cajiradeeda muuqdaan xidhan baa jira. Soomaaliya waxaa ka jiri jirta, alxamdulilah waa laga raystay. Wakhtigii dowladdii hore gabdha maarata maxay haweenka badankooduba dirac, weliba kuwa maarata sii ramayalka ah, dirac khafiifa oo caloosheeda wax qarina ka qarsoon uusan jirin, hadday ma cawradeeda, naasaheeda, maarata caloosheeda waxa dhan uu muuqdo ayaa la xidhan jiray xidhan jireen. Marka waa kaasiya weeye, laakiin waxba ma xidhno. Laakiin aakharo caariyatan bay noqonaysaayo, waa la ciqaabahayaa, waa la qaawinayaa, xasanaadkii baa laga qaawinayaa, khayrkii baa laga qaawinayaa. In maarata maxay iyadoo qaawan naarta ila maalinta qiyaamaba la qaawanaya. Kolka hore dadka ilaa kiswo la siiya dadka mu'miniinta mooyaane. Nasalu llaha salaam. Marka baabu wuxuu baab yahay asamaru fi lcilmi, cilmiga oo lagu fiidsado ama lagu cawaysimo. Samarku waa cawaysinka dadka sheekada fiidkii la sheekaysto ayaa samar la yidhaahdaa. Dadkaas maaragtay lagu cawaysimo, fiidkii la sheekaysto habeennimadii ayuu maaragtay u baab yahay, oo cilmiga maaragtay la barto. Can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: sallaa bina rasuulu llahi sal ly sl, rasuulku waanu tukiyay alcishaaa, cishuuna salaad cishuuna diyey, fii aakhiri xayaatihi, noloshiisa aakhirkeedii ugu dambaysay, noloshiisa intii ugu dambaysay. Falamaa sallama, markuu salaama naqsaday, qaama, waa istaagay rasuulku sal slam. Faqaala wuxuu yidhi: ara'aytukum, ka warrama, leylatakum haadihi, habeenkiinan kan ah, habeenkan aynu joogno, fa ina calaa ra'si 100 sana, 100 sano markay ka soo wareegto, minhaa iyada habeenkan markaad ka bilowdid ay 100 sano soo wareegto, minhaa iyada xaggeeda, laa yabqaa, baaqi ahaan maayo, minman shakhsi huwa isaguba calaa dahril ardi, dhulka dushiisa ku nool, axadun axad ka baaqi maayo. Ruux hadda dhulka ku nool oo jooga caawadan 100 sano markay ka soo wareegto, ruux nool hadda oo dhulka ku baaqi noqonaya ma uu jiro. Yacni ruuxii dhulka ku nool 100 sano markay soo joogo qarnigaas way baaba'ayaan, waa ruuxii nool. Laakiin ruuxii habeenkaa kadib dhashay mumkin inuu 100 sano iyo ka badan iyo 200 sano inuu gaadho, laa yamnac, waa laa yamnac. Inkastoo 200 wax gaadhaa iska naadir ba iska tahay, laakiin 110 iyo 130 iyo wax gaadha waa la helayaa oo maarata maxay wixii ka dambeeyey. Laakiin habeenkaa ciddii noolayd ee joogtay oo dhulka dushiisa ku noolayd baaqi ma ahaanay, 100 markii gaadho waa la dhimanay. Wuxuu soo deliishadaa oo kale xadiidkan inuu keenana waa meel dambe wuxuu keenaa mowtu alkhidr, Khadir inuu dhintay. Ilaan Khadir baa dadka Khadir intaa Muuse uu la kulmay mooyaane wax cilmiyahoo kaloo laga hayaa oo axaadiisoo qumanoo ku soo aroortay ma jirto. Culimada qaar baa yidhahdaa Dulqarnayn yuu wuxuu ahaa wasiir, adugu ruux muddo dheer noolaa inuu ahaa yaa loo badinaya. Marka Imaam Bukhaari wuxuu soo deliishaday xadiidkanoo haddiiba uu noolaan lahaa, waaba in case hadduu noolaan lahaa, dadka qarnigaa baaba u noqon lahaa hadduu noolaan lahaa. Qolyaha wax u daydayo oo waxay leeyihiin maya, isagu maba dhiman hayo oo hee maa la yidhaha biyo la yidhaha maaul xayaat la yidhaha biyaha nolosha ayuu cabbay, marka isagu ma dhiman hayo. Habeenkaa waxaa laga yaabaabaa la yidhi inuu calal maaba dushbisiisa ahaa, biyaha inuu dul joogay. Haye, waa iska uun oraah iyo maarata maxaa waxyaabo layska jeclaysi, iska jeclaysi, iska sheeko weeyaan. Marka xadiidku waa cad yahay wey, calaa dahri alardi baa dhulka dushiisa. Marka maxalushaahidkeenu waxa weeyaan habeenkaa bacda alcishaa ayuu saxaabada ridwaanullahi calayhim wax u sheegay oo uu maarata maxay ahayd macluumaad muhim ah oo aad u muhim ah uu sheegay, saasoo loo baabsay. Ayib, can ibni Cabbaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi: bitu waan baryey fii beyti khaalatii, gurigii maarata habaryartay baan baryey, Maymuuna ahayd bintulxaaris, Maymuuna bintulxaaris alhilaaliya weeyaan, habaryartii zawji nabiy sal xaaskiisa ahayd. Marka Ibnu Cabbaas habaryartii bay ahayd. Ibnu Cabbaas waxaa dhashay Lubaaba bintulxaaris, Lubaabat alkubra, Lubaaba bintulxaaris gabadh la yidhaahdo ayaa dhashay. Marka isagan tanna waa maarata habaryartii bay ahayd. Wa kaana nabiyu sal lla alay slam, nabigu cindahaa buu ahaa, ayada la joogay, fii leylati, habeenkeeda. Habeenkaas nabigu iyada u soo dheelmaday. Waxaa la yidhi habeenkaas Dee Ibnu Cabbaas ilan 9 habeen ka soo wareegto, 9 8 habeen kadib yuu ku soo noqone. Habeenka habaryartii muxuu ka qasaayey baa la yidhi xoogaa ya waxaa la yidhi kolleyba wuxuu Cabbaas ugu oggolaaday baa jira, sabab baa jirto, waxay u badan tahay habeenkaas inayna daahir ahayn. Marka saa darteed Ibnu Cabbaasna wuxuu la seexaynay dan kale ma lahayn inuu rasuulku wuxuu sameeyo habeenkii si uu tukado inuu xifdiyo ah, cilmi dalab buu ahaa. Cindaha agteeda fii leylati habeenkeedii fasalla nabiyu sal sl nabigu waa tukaday alcishaa, cishii buu soo tukaday. Uma jaa ilaa manzili, gurigiisuu yimid, fasallaa arbaca rakacaatin wuu inagu soo noqon doonaa. Xagga tukashada waxba hadda ka dhihi mayne, maarata maxay riwaayaad khilkhilaafsan baa ku yimide, gadaal baan u dhiganaa, kitaabu salaad bay ku iman doonta. Fasallaa arbaca rakacaatin buu tukaday, afar ragcadood tukaday. Uma naama, waa seexday rasuulku. Uma qaama, haddana waa kacay. Ibnu Cabbaas intaa waa soo jeedaa, la soco. Hadduu xoogaa yar gabaan markaa waa kacaya, la soco. Caawa wuxuu meesha u seexday inuu hurdo uguma talagelin, nabiga dhaqaaqiisa inuu xifdiyo ku talagalay. Marka meeshan xataa maxalushaahidka waxaa ka mid ah markuu rasuulku baab kalena u baabaystaa Bukhaari, maabo badan buu u baabaystaa xadiidkani. Markuu uu soo galay xoogaa xaaskiisu la sheekaystay. Uma qaama, waa istaagay habeen barkii. Uma qaama, waa istaagay buu yidhi. Uma qaala, wuxuu yidhi markuu istaagay: naama alghulaymu, wiilkii yara waa seexday, ow kalimatan tushbiha, ama wax la mid. Uma qaama, waa istaagay. Faqumtu, anna waan istaagay buuri, can yasaari. Wuu inoo iman doonaa inuu kacay, intan keliya xadiidku ka dheer yahay, maarata inuu kacay oo maarata maxay ahayday sibraar meesha yaallay uu furay, uu maarata ku weysaystay oo uu maarata salaada galay isna sidoo kaleeto. Weliba markuu kacay uu maarata aayaadka aakhir suuratu ina fii khalqi samaawaati walard ikhtilaafi leyl may aayadaha ugu dambaysa ee suuratu Aal Cimraan ayuu akhriyey. Uma qumtu, anna waan kacay. Uma qaama waa qum, faqumtu, anna waan kacay, yasaari, dhinaciisa bidix baan istaagay buuri. Intuu soo kacu soo weysatay ayuu salaaddii ku xidhay. Fajacalanii, wuxuu yeelay, can yamiinihi. Riwaayadkan kale waxay caddaynaysaa intuu saa u soo qabtay, uu madaxa soo qabtay, inuu gadaal mariyey, xagga dambe ka wareejiyey, yuu dhinaca midigtay soo istaajiyey. Waxaa laga fahmayaa haddii uu maarata maxaa ruuxa imaamka ruuxa ku xidhanaya hadduu hal qof yahay waa inuu dhinaca midigta istaago, dhinaca midigta inuu istaago. Iman doona insha Allahu tacala. Bukhaari aad buu u soo celceliyey xadiidka, laakiin dee kan waa mukhtasar weeyaan, wuuna ku talagalay inuusan dib u soo celinin. Moj miyuu salaad ku keeni doona? May salaadu inuu ku keeno doonto. Uma qaama, waa istaa, waa yahay. Fajcalanii can yamiini, dhinaca midig buu keenay. Fasallaa khamsa rakcaatin buu tukay, shan ragcadood. Uma sallaa rakcatayn, labada ragcadood dambe waa maarata maxay ahayday laba ragcadood maarata sunnadii fajarka ahayd wey. Uma naama, waa seexday, xataa samictu khadiidahu, ilaa aan ka maqlo khuuradiisa, aw khadiidahu waa isku mid wey, khadiid iyo khadiidku waa khuurada wey, khuuradii wuu khuuriyey buui. Uma kharaja ila asalaa, salaadda uu soo baxay isagoon weysaysanin. Hadda maxalushaahidku waxa weeyaan Ibnu Cabbaas wuxuu soo jeeday cilmi xifdi buu ahaa. Cilmiga markaad inaad ku soo jeedi kartid oo aad maaragtay baran kartid habeenkii, laakiin waa inaysan ku gayrsiinin heer ay salaada kaa tagsiiso salaada subax. Haddaad jaamici to, jaamacad dhigato oo imtixaan berri leedahay, inta hore seexo, laakiin salaaddu inay kaa tagto arrin saxa maaha. Maxalushaahidku marka halkaa weeyaan. Baabu xifdi lcilmi, cilmiga oo la xifdiyo u baab yahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ina annaas, dadkii, yaquuluuna, waxay dhahayaan: akthara Abu Hurayra, Abu Hurayra wuu badiyey xadiistii buu badiyey uu rasuulka sheegay sal slam. Waa lagu haystaa. Walowlaa aayataani, laba aayadood haddayna jiri lahayn, fii kitaabillahi, kitaabka Ilahi ku sugan, labada aayadood baaba kicinaysee, haddayna labada aayadood ayna jiri lahayn, maa xadadtu xadiisan, warba xadiidba ma sheegeen. Uma yatlu, wuxuu akhriyaya Abu Hurayra: ina aladiina yaktubuuna maa anzalna min albayinaati walhudaa min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allahu yalcanu lacinuun ila aladiina taabuu waaslaxuu wabayinuu falaa aktubu calayhim wa ana tawaabu raxiim. Labada aayadood weeye. Aayaadkaas kuwa cilmiga qarinaya, kuwii cilmiga qarinayay waxaan soo dejinnay maarata maxaa aayaadka ahaa cadcaddaa iyo hanuunka ahaa, kuwaas maarata waciid daran ayay aayaddu u sheegaysaa wey, waciid daran ayay u sheegaysaa. Marka taasaa yaa aayaddaasa ay keenaysa buuri, aayaddaasaa keenaysa inaan axaadiidta aan sheego oo cilmiga kuwa qarinhaya waciidkaa daran iyo goodigaa daran ayaa u soo aroray. Marka haddaan qariyo goodigaan soo geli sooma. Markaasaa wuxuu sababtii buu sheegay marka cilmiga uu xifdiyey: ina ikhwaanana, walaalnada, min almuhaajiriina, muhaajiriina, kaana yashquluhum, waxaa mashquulin jiray alsafqu bilaswaaq, suuqa maarata maxaa waxgadashadiis. Safqi waxaa la gacmaha isku dhufan jireen, asafqu saasaa la yidhaha, lidaalika tasfiiq waa kale gacmada la isku dhufto. Marka safqu fil aswaaq, beeca ila markii gacanta la isqaban jiray, gacanta suuqa beecii ay gadi jireen, suuqa ay ku mashquulsanaayeen, ay wax kala gadanayeen iyo tijaaradii ayaa mashquulisay wey.
Wa ina ikhwaanana walaalada min alansaari ansaara kaana yashqaluhum waxaa mashquulin jiray alcamalu ka shaqaynta fii amwaali maalkooda ka shaqayn, beeray lahaayeen iyo xoole iyo waxaase ka shaqayn jireen. Wa ina Abaa Hurayra, ninka Abaa Hurayre la yidhaahdo, kaana yalzamu kii laazime ee la joogu ahaa rasuul Allahi sal isku lahay lishibaci batnihi, calooshiisa buuxeeda, yani caloosha buuxeeda iyo dharagteeda, inta caloosheed wuxuu ku rito unbaa u muhim ahayde, adduunyo kasbo iyo maal kasbo iyo beer ka shaqayso ma ahayn. Shuqulkiisu muxuu ahaa? Nebiga la jooggiisa iyo xifdiga cilmiga uu xifdiyo ayay ahayd. Lishabici bitnihi, calooshiisa inuu buuxiyo ayuu nebiga kula joogi jiray. Laa yahimu waxuu liqo uu maarata in yar caloosha ku joojiyo unbaa u muhim ahayde, adduunya muuna dan kala ahayn. Wayaxduru wuxuu xaadiri jiray Abu Hurayra maa laa yaxduruun, ilaa suuq bay ku maqan yihiin moogtahay, ama beeray ku maqan yihiin, waxayna kuwaas u joogin ayaanan u joogay buui. Wayaxfadu wuu xifdihi jiray maa laa yaxfaduuna, waxayna xifdihi jirinna way xifdihi jireen buui, waa xifdihi jiray. Marka alxifdi bilcilmi weeyaanoo saasuu u xifdiyey. Waa inoo iman doontaa xadiidkan ku xigana, wuxuu inoo sheegayaa sababihii uu xifdigiisa u batay yuu inoo sheegaya. Laakiin hadda taa wuxuu inoo sheegay sabab maarata asbaabtii uu ku kasbaday cilmiga oo ahaa inuu nebiga la joogo sal slam. Dee ninka maanta dhan darsi maarata sheekh kitaab masaajidku jooga, darsiga aroortii la galo oo barqinkii la galo oo duhurkii la galo oo casarkii la galo, oo maruu darsigii dhegaysanayo iyo maruu darsigii xifdiyahayo iyo maruu darsigii qorahayo iyo maruu dib ugu ceshanayo ninka ah, iyo ninka intuu darsiga maarata maxay ahayday akhriyo kadibna maarata maxay ka tegahaya ama hal dersi jooga, isku mid ma noqonayaan. Maanta dhan buu maarata maxay iska soo shaqaysanayaa. Kan waxaa laga yaabaa shan dersi inuu maanta xaadiray, kanna fiidkuu yimaado hal dersi xaadir, isku mid ma noqonayaan. Waynu wadaynaa bacda alaadaan insha Allahu tacala, aadaanka dhamaystiro markuu addimo kadib aynu sii wadan doonaa insha Allah. Maxaa yeelay waqti baa yaraaday. طيب، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وعلى اله اجمعين. وعنه أي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال وحي قلت وحان يا رسول الله رسولك الله إن أنا أسمع وحان مقلا منك عليك كامغلا حديثا كثيرا، حديثا ربما ما كامغلا أنساه وان الماما حديث. قال وحي رسولك صلى الله عليه وسلم أبسط فدي رداءك قاقا فدي عليه قاقا فدي. فبسطته قاقا وان فدي، فغرف وإيدر بيده لبديسة قمعود أيو إيدر وح معنوي يدير يا رسولك صلى الله عليه وسلم وحلا أركا مركا ما. Faqarafa biyadayhi, labadiisa gamcood buu saa u daray. Uma qaala wuxuu yidhi, markaasuu ku shubay, go'i buu ugu shubahayaa, saa intuu u dar ugu shubahayaa. Uma qaala wuxuu yidhi dummahu, xaggaaga u dul, saa u qabsa macnaha, dummahu dunoo xaggaaga u dul. Fadamamtuhu waan usoo dum, xaggayga aan usoo qabtay go'i. Famaa nasiitu shay-an bacdahu, intaa kadib weli waxbaa hilmaamay. Marka maxaa isugu tegey? Ducadii rasuulka sal alla alay wasalam, rasuulka u duceeyey oo waxaa macnawiga ah waa duco loo duceeyey iyo karaamo la siiyey wey uu rasuulku maarata sal ly slam min mucjazaati nebina way ka mid tahay. Ayib, taas waa mid. Ta labaad intaa keliya maahee, kaana laa yufaariqu rasuula sal ly slam, rasuulka muuna faaruqi jirin, inta badan wuu la joogi jiray oo maarata maxay meeshuu fadhiya wuu la fadhiisan jiray. Ee nin shaqaysto oo shaqe iyo mashquul kush maaha. Mashquulku waxay ka mid tahay waxyaabaha dadka cilmiga ka mashquuliya ka mid tahay. Shaqadu dadka way ka mashquulisaa, laakiin ruux hadduu isku dayo inuu maaragtay shaqaystana waxna barto, weliba hadda waqtigan xaadirka ah ee maaragtay facility fara badan iyo wasaa'il fara badan la helay, ruuxu wuu isku dayi karaa inuu wax barto. Laakiin waxaa muhima laba arrimood baa muhiim ahoo inaad niyo adag la timaadid iyo juhdigiina inaad bixisid, juhdigiina inaad bixisid. Famaa nasiitu shay-an bacdahu shay-an buu yidhi, intaa kadib weligeed waxba ma hilmaamin. Ayib, wa canhu radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi xafidtu waan xifdiyey can rasuulillahi sal rsulka waxaan ka xifdiyey wicaa'ayni, laba weel baan ka xifdiyey. Wicaagu waa weel, laba weel baan ka xifdiyey. Fa ama axaduhumaa midkood fabathatuhu waan firdhiyey, waan qaybiyey wey macnaha, waan firdhiyeyoo waan qaybi, waan wasacay wey. Wa ama alaakharu ka kale falow bathatuhu haddaan firdhin lahaa oon soo saari lahaayoon sheegi lahaa, qudica waa la jari lahaa hada albulcuum. Bulcuumku waa hunguriga, halkaa hunguriga ah yaa hunguri cadkaas ayaa bulcuum la yidhahdaa. Hungurigaas ayaa la jari lahaa buui, maarata cunaha, yani cunaha lay jari lahaa buui, cunaha ayaa lay jari lahaa buui. Muxuu yahay marka Abu Hurayra cilmi buu qariyey? Maya, wuu sheegay, laakiin dad khaas yaxbuu u sheegay. Waagaa iyada maxay ka hadlaysa? Waxaan axaadiis baa jirta tilmaamaysa, isaguna wuu tilmaami jiray baa. Axaadiis baa jirta Axaadiidta waxaa loo maleeyey inuu ka hadlahayo axaadiis ku saabsanayd nimanka reer Bani Umaya ee qaban doona maamulka iyo waxay samayn doonaan, axaadiis ku saabsan iyo dhibkay geysan doonaan iyo fitanta dhici doonta, axaadiis ku saabsan bay. Marka weliba magacyadooda wuxuu dhihi jiray baa Abu Hurayra, Ilaahay waxaan ka maangalayaa ya maa bacda sitiina wa imaarata sibyaan, 60-ka waxa ka dambeeya, 60-ka hijriyada iyo dhalinyarta kuwa yararka iyo carruurtu markay maamulka qabtaan. Waa xadiidta tilmaamaysa wixii uu ka hadlahayey. Uu ka horreeyey baa la Yaziid intuusan qabanin oo uu Mucaawiya noolaa ayuu dhintay Abu Hurayra radiallahu canhu. Yaziid muuna soo gaadhin fitantuna, markuu Yaziid qabtay ayay fitantu bilaabatay. Way jirtay fitan ka dhex dhacday Mucaawiye iyo maarata maxay Cali, laakiin diintu qaa'imay ahayd, fitantaana fitan kontarolan bay ahaayeen. Xoogaa iyaga dagaalka dhexdooda mooyaane dad kale oo la leynhaye iyo dad kale oo lagu xadgudbahaye iyo ma jirin. Ee iyagu markay dagaal isugu yimaadeen unbay islaayeen wey, iyo dilkii Cali iyo dilkii Cuthmaan fitantay ka mid ahay. Ayib, baabu linsaati lilculamaa. Marka ruux wuxuu waxaa iyadana xadiidkaa laga fahmayaa, sheekhu hadduu ka baqo, hadduu xaqa mararka qaarkood sheego uu iska yar cabsado oo ka baqo in dhuunta la gooyo, ya haddii dhuunta in la gooyo uu ka baqo, inuu xoogaa iska aamusi karo, nafta waa la jecel yahay, xoogaa in uu qiil helayo uu ku aamuso. Laakiin hadduu geesi noqdo oo uu yidhaha dhaalim baa tahay yidhaahda, ya sidii raggii waagii Soomaaliya kacay oo kaleeto, markii maaragtay la yidhi maaragtay aayaatulmiiraadka la diiday ee yidhi waxaad sheegaysaa waa baatil ee lagu laayo oo kaleeto, waa maaragtay maxay ahayd jihaadka ugu weyn, shahaadada ugu weyn buu qaadanaya, shahaadada ugu weyn ayuu qaadanaya. Ee laakiin yaa ku dhiiranaya wey. Waayo alinsaatu lilculamaa, culimmadu markay wax akhriyahayaan cilmiga sheegayaan oo loo la dhegaysto. Insaatku waa aamus maca alistimaac, waa aamus, aamus keliya maaha, maca alistimaac wey, inuu dhegaysto yaa laga rabaa wey. Can Jariir bni Cabdillaah radi allahu Jariir bni Cabdillahi Albajali ana nabiya sala alla alay slam qaala wuxuu yidhi lahu fi xajati alwidaac, xajkii dardaaranka, waaba xajku rasuulka xajiyey sal slam intii maarata maxay ahayday Madiine la yimide, wuxuu ku yidhi istansit innaasa, dadka aamusii buuri, dadka aamusi. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku waxaa ka mid ah laa tarjicuu bacdii, laa tarjicu ha u noqonina bacdii gadaashay kufaaran gaalo gaalnimo ha u noqonina, oo kufaar ha noqonina bacdii gadaashay, kufaartaasoo yadribu garaacahaya bacdukum barkiin riqaaba bacdin barka kale qoorta uu garaacay kurka iska jaray. Liannahu ficlu lkufaar maxaa la leeyahay, miyay gaaloobayaan? May ma gaaloobayaan, laakinahum yafcaluuna ficlu lkufaar, in la islaayo islaamka ficilkiisa maaha. Islaamku inay islaayaan oo isdilaan oo diigga la bannaysto ficil kufaar weeyaane, ficlu muslimiinta dhexdooda inay islaayaan ficil maarata maxay muslimiina maaha. Marka ficilkii gaalada oo kaleeto hala imaanina weeye. Maxalu shaahidkuna waxa weeyaan istansid. Haddee sheekh haddii lagu qayliyo dersi baan geli uu yidhahdo la iska sheekaysta ama la qayliyo, maxaa la fahmi? Waxba la fahmi maayo. Ruux maarata maa jacala lirajuli min qalbayn, Ilaahay laba qalbi uma yeelin ruuxa, hal qalbi un buu leeyahay. Imaa inaad sheekha dhegaysto dersiga ka faa'iidaysatid, yaa imaa inaad maarata maxay ahayday aad wax kale ku mashquulshid weeye. Haddii marka waa la buuqi la yidhaahdo waxba laysmala dhegeyst, dersigii waa lama maqlay sheekhu dhowaan sheekhu muxuu yidhi maa la dhihi. Ha ani buuqi maarata maxay ahayd qayladii baa iyo jabaqdii baa maarata yaa iseejisay. Marka in markii wax cilmi la sheegahayo in la aamuso la dhegaysto waa uun laga faa'iidahayaaye yay muhiimaddeeda tahay. Wallahu aclam, sala allahu cala Maxamedin wala sahbi ajmaciin.